Waxaanu ognahay dhowr isbaara in afarta koono Muqdisho ay yaalliin, lama soo qaadin. Weli boolisku lacagtu qaadahaya dekedda lagama wareejin. Weli lacagta ay qaadaysay quality controlku dekedda lagama wareejin. Weli hal shay oo isbedelay male, afkaa wax laga yiri. Annagu waxaan u doodaynaa marka koowaad wiilka yaroo liijitoolaha, kuwa cadayga gada, kuwa maaragtay xaafadaha ka shaqeeya, midka dhagaxa xamaala. Waxaan idiin sheegaynaa waa qofka ugu dambaysay tiri dawladdu oo canshuurtaasu ku dhacayso, waana dadka noocaas qofka ugu dambeeyay ku dhacaysa. Dad baa waxaa leeyahay EVC, qofku samada wax ka soo gadan maayo, wuxuu wax ka gadanayaa waa dukaan, dukaankuna wuxuu lacagta ka qaadayaa waa asaga. Dadkaas ma awoodaan inay lacagtaa bixiyaan, sababtoy tahay qofka soo helay maantay $5 25-ka uu basraaca ka dhigan jiray ama uu kuba qadayn jiray ama uu luujitada ku gadan jiray ama uu cadayga ku gadan jiray, had see buu yeelayaa markii laga gooyo? Yacni qayb dhan baa maqnaanaysa. Horta marka koowaad shacabka Soomaaliyeed ha ogaadeen, annagu mucaarad maahin, muxaafid baa nahay oo waxaan u doodaynaa waa ayaga. Waxaan kaloo leeyahay, shalay waxaa hadlay wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidku waxay tidhi agaasimaheedu 41.5 weeye lacagta laysinku. Shalana wasiiraddii waxay tidhi 161 weeye, 106.5. Waxaannu ognahay inay ka badanayso. Waxaannu ognahay dhowr isbaara in afarta koono Muqdisho ay yaalliin, lama soo qaadin. Weli boolisku lacagtu qaadahaya dekedda lagama wareejin. Weli lacagta ay qaadaysay quality controlku dekedda lagama wareejin. Weli hal shay oo isbedelay male, afkaa wax laga yiri. Waa tegi ka dhaan dekedda, hal shay oo isbedelay male. Waxaannu leenahay annagu xukuumadda ayaannu u naxaynaa, dawladdaan u naxaynaa, shacabkaan u naxaynaa. Shacabku lacagtan wareegta ma xamili karo. Waa run, wuu bixin jiray, laakiin sistamkii uu ku bixin jiray ha ku bixiyo. Haddii wax lagu darhayo wax yar ha lagu bixiyo. Qofka miskiinka ah wax go'an baa laga gedi jiray. Hadda qofka miskiinka ah marka uu qof u soo diro oo qof uu yidhaa qadaan rabaa oo uu $2 u soo diro, 10 baa ka go'aysa. 10-kaa meeluu ka keena ma yaqaan. Taariifo go'an oo wasaaraddii hore, wasiirkii hore oo Bayle gooyey baa wax lagu qaadi jiray. Wax un in lagu dara waa ogolnaha, laakiin lacagta wareegaysa oo gacan walba ka go'aysa ma yeelayno, mana aqbalayno. Dalkana dan uma ahan, dadkana dan uma ahan. Weliba waxaan ku sii kabaya, marka uu hadlaya wasiirku ama uu hadlaya madaxweynuhu, waa idinsoo warkaygu waa idin soo gaaray, warkaygu warkii cabashadiinu waana soo gaadhay buu leeyahay. Haddana wax muuqda oo laga qabto oo la leeyahay waxaasaa laydinka daynayaa ama waxaasaa laydinka goynayaa ama waxaasaa laydinka qabanayaa ma la sheegayo. Cabashadu waana soo gaadhay ku egta. Waxaannu leenahay oon bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa, ganacsatada xirtayna waa taageeraynaa. Ganacsatada maadaama iyagu aan lacagtu ka go'ayn waxay u turayaan masaakiinta, masaakiintaannu ku taageersanna inay u turaan. Annaguna ganacsatada waa taageeraynaa masaakiinta u turaysa. Intaasaannu ku soo gebangabaynaynaa. Waa saxaafaddiinnana 100% weydiin mahad celinaynaa sharafta badan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.